Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida loo factor gareeyo trinomialska. Sida loo factor gareeyo trinomialska ayaan ku baranaynaa. Trinomialskanna waxay u ekaanaysaa noocan oo kale: x square plus bx plus c. Noocan wuxuu yahay waa noocan oo kale. Waxaa ka horeysa xta, x squareta lambarka ma horeeyo, laakiin hadduu x squareka uu ka horeyn lahaa lambar, waa nooc kale. Hadda marka noocan subin doono wuxuu noqonayaa nooca aysan x squareta waxba ka horeynin ama lambar hal ka horeeyo. Noocaas ayaan suubinaynaa. Marka hadda trinomialkan ayaan factor garaynaynaa. Marka markaad trinomial factor garaynaysid, waxaa la suubiyaa noocan oo kale ah. Waxaa la suubiyaa, waxaa la soo helaa lambar, laba lambar oo markii la isku dhufto noqda lambarkan lambar 10 oo kale boosku joogo. Waxaan soo helaynaa laba lambar oo markii la isku dhufto noqda lambar 10, markii la isku darana noqda lambar 7 ayaan soo helaynaa si aan u factor garayno trinomialskan. Marka waxaa la suubiyaa, marka ugu horeysa waxaa la dhigtaa, wuxuu ahaa x baa la dhigtaa, x. Haddana waxaa la dhigtaa x baa la dhigtaa. Marka halkan waxaan gelinaynaa iyo halkanba, halkan meeshaan bannaan iyo meeshaan bannaan waxaan gelinaynaa laba lambar oo markii la isku dhufto noqda 10, markii la isku darana noqda 7. Marka hadda waan ognahay x markii lagu dhufto x inay tahay x square. Marka x iyo x waan qoranay. Marka hadda waxaan subinaynaa, marka ugu horeysa waxaa la subiyaa lambarada markii la isku dhufto noqda lambar 10, markii la isku darana noqda lambar 7 ayaan soo raadinaynaa, lambar 7. Marka hadda 10 waa maxay? Laba lambar oo marka la isku dhufto noqda 10 waa hal iyo 10. Negative hal iyo negative 10-na markii la isku dhufto waxay noqdaa 10 ayuu noqdaa. Lambarka kaloo noqda waxaa weeye waa labo iyo negative shanna markii la isku dhufto. Waxaan ka wadaa labo iyo lambar shanna markii la isku dhufto wuxuu noqdaa 10 ayuu noqdaa. Maxaa kale? Negative labo iyo negative shanna markii la isku dhufto wuxuu noqdaa 10 ayuu noqdaa. Maxaa kale? Lambar labo waaba intaasba. Haddii aadan aqoon sida qaabkan loo suubiyo, waxaad daawataa videoga kale oo la yidhaahdo horudhaca ayaa la yidhaahdaa, hordhaca factoring trinomialska. Video kale la yidhaahda saas ayaa ku baranaysaa sida loo soo helo lambarada labalabada. Marka hadda waan isku daraynaa. Waxaan lambaradan oo dhana meesha aga jeetid oo labalabada ah marka la isku dhufto waxay wada noqdaan dhammaantood lambar 10 ayay noqdaan. Marka waan isku daraynaa hadda. Hal waxaad ku dartaa 10, hal lagu daray 10 waa 11. Negative hal ku dar negative 10 waa negative 11. Labo ku dar toddoba, labo ku dar shan waa toddoba. Negative labo ku dar negative shan waa negative toddoba. Marka hadda bal u fiirso, lambarkan wuxuu leeyahay waa lambar toddoba, lambar toddoba. Marka waxaan niri waxaan soo helaynaa laba lambar oo markii la isku dhufto noqda lambar 10, markii la isku darana noqda lambar toddobadan. Marka hadda waan soo helna labada lambar waa labo iyo shan weeye. Marka waxaan subinaynaa laba iyo shan baana halkan gelinaynaa. Halkan waxaan gelinay labo, halkan waxaan gelinay shan. Marka hadda trinomialkii waad factor garaysay, waana sidaan: x plus two iyo x plus five ayuu noqday. Waa check garayn karnaa haddaa rabtid, ama waan fiirin karnaa, baroobeyn karnaa. Marka hadda x ku dhufo labo, x ku dhufo x ku dhufo x waa x square. X ku dhufo shan waa shan x. Laba ku dhufo x waa Laba x, laba ku dhufo shan waa 10. Markaa saas u check garaysid, waxaa la subiyaa like termska ayaa la collect garaya. Hadda shan x iyo laba x waa laba like terms. Marka isku dar, shan ku dar labo waa toddoba. X tan waa ku qoranaysaa halkaana 10 buu ahaa, intan wuxuu ahaa inta. Marka hadda waa aragtaa problemkeeni wuxuu noqday original problem markaan check garaynay. Waa kaa, saas ayuu u ekaaday, soo ma aragtid? Marka tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Marka ugu horeysa waxaan dhiganaynaa x, haddana waxaan dhiganaynaa x, haddana parenthesiska. Marka halkan waxaan gelinaynaa laba lambar ayaan gelinaynaa. Marka labada lambar hadda ma naqaano. Marka waxaan subinaynaa, waxaa la subiyaa lambarkan dhankan ugu dambeeya, lambar sagaalka. Waxaan soo helaynaa laba lambar oo markii la isku dhufto noqda lambar sagaal, markii la isku darana noqda negative lix. Algebra haddii aad aragtid lambar ay ka horeyso calaamadda ka jirta ah, taa micnaheedu waxa weeye lambarkaas waa negative number. Marka lambar lixdan waxaa ka horeysa calaamadii ka jar ahayd, marka negative lix weeye midkan. Marka hadda waxaan soo helaynaa laba lambar oo markii la isku dhufto noqda lambar sagaal, markii la isku darana noqda lambar negative lix noqda. Marka ugu horeysa waxaan dhiganaynaa isku dhufashadii, qaybtana labadii lambaroo la isku dhufanayay, haddana intana waa isku daristii. Marka hadda waa maxay laba lambar oo markii la isku dhufto noqda sagaal? Waa sagaal iyo hal iyo negative sagaal iyo negative iyo negative hal. Waa maxay laba lambar oo kale markii la isku dhufto noqda sagaal? Waa saddex iyo saddex. Waxay kaloo yihiin negative saddex iyo negative saddexna way yihiin. Maxaa kale? Intaas way lambaradoo dhan marka la isku dhufto noqda lambar sagaal. Marka waan isku daraynaa kuwan. Hal ku dar sagaal waa 10. Negative hal ku dar negative sagaal waa negative 10. Saddex ku dar saddex ku dar saddex waa lix. Negative saddex ku dar negative saddex waa negative lix. Bal u fiirsa marka hadda lambarkan way lambarkan rabnay inaan helno markaan isku darno negative lix lambarka. Marka labada lambar oo markii la isku dhufto noqda sagaal waa negative saddex iyo negative saddex. Negative saddex markaa ku dhufta negative saddex waa sagaal. Markaad isku dartidna negative saddex, markaad negative saddex ku dartidna waa lix, waa negative lix. Marka waa labada lambar aan raadinaynay. Marka labadoodaba halkan ayaan ku qoranaynaa negative saddex, kanna wuxuu ahaa negative saddex. Marka waa kaasa, sidaas ayaa loo factor gareeyaa. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan negative x square, haddana kuwaanaan subinaynaa tusaalahan. Marka waxaan subinaynaa marka ugu horeysa negative ayaan dhiganaynaa, waxaan ka wadaa x ayaan dhiganaynaa, haddana parenthesis, haddana waxaan dhiganaynaa x, haddana parenthesis. Marka waxaan raadinaynaa laba lambar oo markii la isku dhufto noqda 12, markii la isku darana noqda negative afar. Waxaan raadinaynaa laba lambar oo markii la isku dhufto noqda negative 12, markii la isku darana noqda negative afar noqda. Marka labada lambar maxay yihiin lagu daray? Marka labadaa lambar ayaan raadinaynaa. Hadda 12 hal markaad ku dhufatid negative hal markaad ku dhufatid negative 12 waa negative 12. Negative saddexna markaad ku dhufatid, okay, maya, 12na markaad ku dhufatid negative hal, maya, waxaan ka wadaa negative 12na markaad ku dhufatid hal waa negative 12. Negative saddex markaad ku dhufatid afar waa negative 12. Negative afarna markaad ku dhufatid saddexna waa 12. Labo markaad ku dhufatid negative lix waa negative 12. Lixna markaad ku dhufatid negative labo waa negative 12. Marka waan isku dardaraynaa kuwan. Hal ku dar negative hal lagu daray 12 waa 11. Negative 12 lagu daray hal waa negative 11. Negative saddex lagu daray afar waa lambar hal. Negative afar lagu daray saddex waa meeqo? Negative afar lagu daray saddex waa negative hal. Labo lagu daray negative lix waa meeqo? Labo ku dara negative lix waa negative afar. Lix ku dar lix lagu daray negative labo waa positive afar. Marka hadda lambarkaa raadinaynay waa lambarkan. Waxaa niri waxaa soo helaysaa laba lambar oo marka laisku dhufto noqda negative 12. Hadda laba markaa lagu dhufto negative lix waa negative 12. Markii la isku darana waxay noqdaan negative afar ayay noqdaan. Marka waa labada lambar aan raadinaynay. Marka waxaan dhiganaynaa labadan lambar waa labo iyo negative lix weeye. Labada lambar aan raadinayna waana soo helnay, waana kuwan, waa labo iyo negative lix. Marka hadda waan factor garaynay, wuxuuna noqday sidaas: x plus two iyo x minus six ayuu noqday. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale ayaan subinaynaa. Hadda waxaan factor garaynaynaa tusaalahan negative x square laga jaray shan x lagu daray lix. Marka ugu horeysa haddaad aragtid, haddii ay squareka lambarka squareka hadduu leeyahay calaamadda negative ka horeysa, waxaa la suubiyaa lambar negative hal baa kulligood lagu dhuftaa. Marka hal baa la dhigtaa, parenthesis baa la dhigtaa, haddana waxaa la suubiyaa waxaa lagu dhuftaa kulligood ayaa lagu dhuftaa. Negative x square laga jaray shan x lagu daray lix ayuu ahaa, soo maaha? Marka hadda ku dhufo, distributive law ayaad isticmaalaysaa. Negative hal ku dhufo negative x square wuxuu noqonayaa positive x square ayuu noqonayaa. Negative hal waxaad ku dhufataa negative shan x wuxuu noqonayaa positive shan x ayuu noqonayaa. Negative hal waxaad ku dhufataa lix, positive lix ku dhufo. Negative hal lagu dhuftay lix waa negative lix ayuu noqonayaa. Markuu saan yahay baan midkan baan factor garaynaynaa. Midkan hadda positive ayaan ka dhignay, xta x squareka positive ayaan ka dhignay. Hadda kama horeyso calaamadii ka jarta ahayd ama minusta ahayd kama horeyso. Marka waxaan subinaynaa, waxaan soo raadinaynaa laba lambar oo marka laisku dhufto noqda lambar lix, markii la isku darana noqda lambar shan. Laba lambar oo markii la isku dhufto noqda negative lix, markii la isku darana noqda negative noqda shan ayaan soo raadinaynaa. Marka labada lambar waxay kala yihiin waan raadinaynaa plus iyo ku dhufashada. Marka hadda hal markaa ku dhufatid, hal markii lagu dhufto negative lix markii lagu dhufto hal waa iyo maxaa kale iyo lix markii lagu dhufto negative hal. Marka hadda waa isku dari karnaaba, inaa sii wadna maba ahaanba. Haddana labo saddex waan dhihi karnaa, haddana negative labo negative saddex aan dhihi karnaa. Okay, intaanaaba isku daraynaaba. Hadda negative hal ku dar hal, hal ku dar negative lix waa negative shan. Lix waxaad ku dartaa negative hal waa shan. Maxaa kale? Labo waxaad ku dartaa labo, labo kan waa inuu negative ahaadaa. Labo waxaad ku dartaa negative saddex waa negative hal. Negative labo may waa hal, lambar hal wey, positive hal. May waa positive. Waa maxay? Hadda maba ahanba inaan sii wadno, sababtoo ah lambarkaa raadinaynay waa kaa, waa lambar shan ayuu ahaa. Lambar shan hadda lambar shan markaad waa isku egyihiin, soo ma aragtid? Marka waxaad subsanaysaa x, haddana labadii lambar raadinayna wuxuu ahaa Positive 6 iyo negative 1 ayuu ahaa. Marka saas ayaad u qoranaysaa. Cashirkaana meeshaas ayuu ku dhamaaday.